Khadiija Axmed Yuunis oo ka mid ah qurbajooga reer Togdheer ayaa maanta deeq xoolo ah gaadhsiisay jeelka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona sheegtay inay ka mid ahayd ardaydii dhagax tuurka ee 1981-kii lagu xidhay jeelkaasi, islamarkaana ay xuus uga dhigayso xoolahan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadashay Khadiija Axmed Yuunis, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay inay timaaddo iyadoo xora jeelkii lagu xidhay.
Jeelkan xasuus gaara buu aniga ii leeyahay, xasuuskaas oo ah, maxaa la yidhahdaa, inaan ahayn dhallinyaradii, maxaa la yidhahdaa, lagu xidhay dhagax tuurkii 1982. Waxaanan doonayaa inaan, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaato, maxaa la yidhahdaa, dibidhiskiisa. Marka waxaan ku wareejinayaa deeqdan oo adhiya, 9 adhiya ayaan ku wareejinayaa jeelka, anigoo, maxaa yidhahday, dalkayga iyo dadkaygaba jecel. Waxaanan xusayaa maanta oo kale SNM. SNM waxa weeyaan maanta xorriyaddan haysano waa kuwii dhaliyey weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka, maayir ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo taliya ku-xigeenka xabsiga Burco, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey Khadiija Axmed Yuunis, islamarkaana sheegay inay samaysay tallaabo ku dayasho mudan.
Khadiija Axmed Yoonis oo dhagax tuurkii 1-dii May 1992, dhagax tuurkii u horreeyey dalka Somaliland ka dhaca, ardaydii lagu xidhay jeelka Burco ka mid ahayd, iminkana dibadda ka soo noqotay oo xasuusatay meeshii berigaa lagu xidhay, geysayna adhigaa maanta loo qoliyo maxaabiista ku jirta jeelka Burco. Aad iyo aad iyo aad baanu ka gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka waxaa halkan xusuus mudan inay Khadiija Axmed Yuunis oo ah muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan degan Burco, muddo 30 sannadood laga joogo. Saaka xusuusteeda waxaynu la qaybsanaynaa inay ku jirtay iyadoo waddaniyadii dalkeeda iyo dadkeeda u dagaalamaysay rajiimkii Siyaad Barre, maanta iyadoo muddo badan inaga maqnayd inay xasuusatay qolkii ay ku xidhnayd inay timaaddo. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waa anigoo ah taliye ku-xigeenkii xabsiga ahna kusimaha taliyaha. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa Khadiija oo noo waday u waday xabsiga adhi loo qalo maxaabiista ku jirta xabsiga, taasoo ah deeq. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.